La socoto 2 maalmood ka hor Jabuuti shir baa ka socday. Shirkan wuxuu u dhexeeyey Muuse Biixi, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay ninkii haystay Jabuuti, muxuu ahaa magaciisa? Nin odayga caloosha buur magaciisa muxuu ahaa?
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle. Baraha bulshada dhan waxaa qabsatay wax la yidhaha Irir Samaale. Daarood iyagana boor baa u dheganaa oo ahaa Irir Samaale baa meesha ku shiraya. Daniya ugu horreeyey wuxuu yidhi waa dhaliilsanahay aniga shirkaa meesha ka socdo. Madaxweynihii Khaatumo wuxuu yidhi yacni waa shir Soomaaliyeed, wax dhib uma aragno. Ina adeer, marka adiga waxaa tahay ninka maanta dhulka degan Awdal, badda la bixiyey Soomaaliya ka sokow ninka iskale waa adiga, oo maanta Isaa kulama laha, Ciisena kulama laha, Hawiye iyo Daaroodna kulama laha. Ma laga yaabaa in shirka ka dhacay Jabuuti iyo saxiixa maanta Etoobiya ay ka saxiixatay baddii Soomaaliya Muuse Biixi in yacni uu yahay wax laysla ogaa labada shirba? Mise waxaa leedahay Muuse Biixi isagaa go'aan kaa gaaray, ileen waxbaa la kala saxiixday?
Anigu horta waxaan qabaa shirkii waxa weeyaan marahabaaminta ahaa ee madaxdu ay iskugu tegeen magaalada Jabuuti ee xarunta muxuu maaragtay waddankan Jabuuti, laa shaka shirkaasi in au waxay ku hoos jireen oo waxa dadka la tusay wax ka duwan meesha la iskugu yimiday. Waxa weeyaan inaad shaki male geeskan Afrika dowladda Etoobiya inay halkan soo degtana waxa weeyaan wadamo badan oo qarbi ah ayaa ka shaqaynaya oo dana u arkaya inay waxa weeyaan ay u maraan marinkan ama bariga Afrika, inay muxuu maaragtay geeska Afrikada Bari inay waxa weeyaan muxuu maaragtay ay mas'uul uga noqotay, gacanta ugu dhigto Etoobiya. Jabuuti waynu ognahay laftigeega awood badan mala oo siyaasadda waxa weeyaan Jabuuti ay ku shaqayso Faransiiska iyo wadamada caalamka iyo Maraykanka iyo waxa weeyaan unbaa muxuu maaragtay waxa weeyaan gacanta ugu haya. Jabuuti anigu ma odhan karo waa waddan xataa madax bannaan, xataa bajetka iyo dhaqaalaha iyo miisaasanadeedka iyo waxa weeyaan bangiyadeeduba gebigooguba waxay ku yaalaan waddanka Faransiiska. Marka reality la idhaahdo, waddan dee madax bannaan oo waxa weeyaan reality ma aha oo shaqaynaya oo waxa weeyaan xataa gumaysi waxa weeyaan xorriyad uu Faransiisku siiyey anigu ma arko marka reality la idhaahdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisu arrinkan inuu wax ka ogaa waa muhiim, laakiin waxaa loo baahan yahay dee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uun waxa weeyaan muxuu maaragtay waxa weeyaan
Soo kufiyaa ha ku dheeraanana adalow, xogaa dad badan waa joogaan.
Ciidan bay haysataa, wayna muquuninaysaa.
Halkaa jooji, ereygaas waa gef masiirka Soomaalidu gefku yahay. Inaade annaga nagama awood badna, Soomaali baana la yihahdaa.
Maya.
Sax waa.
Walaal, Itoobiya waqtigan
Waa qalad arrinkaa.
Bulsho
Jooji
xaadirka way naga awood
ahaan bulsho
arrinkaa, waa qalad. No.
badan been isku sheegin.
ahaan bulsho ahaan waa inaga badan tahay, laakiin awood nagama badna.
No, waa meel ka dhac inaadan arrinkaas annaga nagama adka, Etoobiya annagaa ka adag.
Waar Etoobiya wareedha dowlad ma haysano oo ciidamo ma haysano oo tababar
Nimo.
War Xamar Xamar war anaa Xamar jooga niyow, awood haddii la yidhaahdo
ma haysano oo diyaarada ma haysano oo waxa weeyaan
Dad Soomaali
war anaa Xamar
nimankan xataa
awoodba ma aaminsana, aakahooda ay aaminsan yihiin.
Haa.
Annagu waxaanu nahay quwad Soomaali, runtaanu kuu sheegaynaa.
Inaad kaysi
Sax, ku soco.
Etoobiya adeer ma caaminiya nin baanu nahay.
Ma hadli karaa? Aniga ii dhiiba bal wax yar.
inaad kaysi bada soo dhigay dhegeyso.
Ama ay hadda maystay usug waa Xaliimo, dad badanaaba kaa soo horreeyey adiga, Sakariya kaa soo horreeyey iyo
Waqtigan xaadirka ah dowlad baa kaa waabisa. Etoobiya xataa hubka iyagaa samaysta, dabaabaadka iyo xataa baabuurta aanay miinadu karin Etoobiya dhexdeeda lagu sameeyaa, diyaaradaha casriga ee Baraqdaar ee xataa waxa weeye warniyow runta aynu isku sheegna, Soomaalina Maxamed aynaade qaraac Soomaali
Ninka niyadu iska dilayaabo.
Ninka waa ninka
baa
Waa gef,
badda iskala haya daaya
taagnaani
jooji inaad arrinka naga jooji.
Soomaaliya.
War yar dhegeysta.
Waaya, okay, soo gabagabay hadda ina
War war inaynu runta isku
Dee inaadeer naga
adeer, soo
sheeg.
jooji, annagu ma jilicsanin, aakaha yagaa noo xabad difaaca.
gabagabay. Haye, soo gabagabay hadda adalow, ina
War inaadeer Mike baad sidataan oo adeer Soomaali
Dee inaadeer
adeer hadda waa hadlaysaa, soo
dhexdeed iyo geem baan qaadanaa inaan ka
maahe, annagu
gabagabay.
sheekaysanaa mise reality-gaan ka sheekaysanaa?
Soomaali baanu nahay, sintigii Siyaad Bariyo Sayid Cabdulla Xasan iyo Axmed Gurey baanu
Adeer, Soomaali dowlad awood la ma ma jirto adeer,
Kaysow, bal Kaysow soo
nahay. Ninkan iyo dee inaga daayanaar
dowlad ma haysanee.
maya Kaysow, Kaysa soo gabagaba kaade dee ina adeer, ina adeer, dad baa meesha ii saaran.
meesha soo Etoobiya af Soomaaliga yaqaana xataa daawanaye. Wixii masiirka magaca Soomaali laguma tunta dee.
Haye Kayso, waa yahay, bal adalow ina adeer soo gabagabay.
Hadallada gefka inaynu iska qaadana maaha dee.
Maya, ama soo dhigo inaad war ama soo dhigay dhegeysta inaad war ama diid ama doon, Etoobiya maanta dowlad inaga waabisa hadday halkaas soo caga dhigata inaadan ma jirto.
Haye, soo dhig, haye.
Shicibna dowlad dabaabaadkaagii cirka iyo dhulka kaa weeraraya adan iskama celin karo ilaa dowlad Soomaaliyeed heshato awood leh oo kaa waabisana inaynu waqtigan xaadirka iska waabin karna adeer ma jirto. Tuur bay qaar soo qoraya, qaar baa xiiqsan, runta aynu isku sheegno.
Soomaali Nabi Maxameday. Reer walba meel buu isku soo
Qaar waxay soo qorayaan waa Samaroonoo nabad buu doonaya, ninkaa qalin buu wataa.
Reer walba meel buu isku soo ooday.
Ku soco.
Hadday adiga ay awood kuu tahay inaad waxa weeyaan AK-47 iyo BM yaroo laisku waxa weeyaan tuurtuuro oo Soomaaliyeed lagu kala adag yahay, nimankan cirka dhulka kaa weeraraya ciid dowlad
Disbeeba mud naga geli, ninka wayna dhibaysa hadaladiisa.
Marka waxaan leeyahay war arrinkaa laga hortago.
Muud ma gelinaya abaayo, waa qofka xor buu yahay.
Adeer, wadani ma tiid in adeer.
Khalaas, waayahay.
Awdal beera wadani ma tiid. Wadani ma tiid.
Okay, qaada marka ku soco, hadda wuu soo dhigayay.
Sorry. In adeer, kelmaddaasaan ku dhahayaa, waan uga baxayaa dhalinyarta. Hal kelmadaa adeerkiisaa ka dhahaya.
Waayahay.
In adeer, annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Ingiriis oo adduunka waddamadii Maraykan beeray ah baa waddankayaga aan waran iyo faras kaga saarnay iyo seef. Diyaaraddii Afrika ugu horreysay lagu duqeeyo Soomaaliya lagu soo weeraray, markii ummad Soomaaliyeed si walba maraakiib iyo intay wax walba halkaas soo istaageen, waxba waa inaga qaadi waayeen. Talyaani baa waxba inagaga qaadi waayey. Soomaadan garan. Adeer, Bayraktar buu haystaa, anna Bayraktar baan haystaa. Muqdishoy ku baakamanta, cunaqabatayntana waa layga qaada. Caawa wiilka Soomaaliga ah dhowr iyo 20 milyan baynu nahay, 15 milyan baa qurbaha ku nool. Hal habeen baynu 100 bilyan iska aruurin karnaa, hal habeen baanu iibsan karnaa. Maantana cunaqabatayn, alxamdulilah, Ilahay waxaan ugu mahadnaqayaa inuusan maanta waddankaygu cunaqabatayn saarnayn.
Cunaqabataynka hubka Soomaaliya laga qaaday
In adeer, muudka gal, sidii nin ragaan kuula hadlaya. Anu hadalka maanta dhulkaygii bay maraysaa, dhulkaygii bay maraysaa. Nin uma cataabayo, laakiin awooddayda iyo ninnimadayda Soomaalinimo haddaanan ku taabin, hadeer nin walba waa iisoo shaqatay. Hor aniga Etoobiya ima gumaysan karto, dhulkaygana ma qaadan karto. Ilaahayna waxaan ugu xamdinaqayaa dhulkayga maanta cunaqabatayntii waa laga qaada. Cirka hadday galaan, cirka hadday galaan waa la geliyaa, badda hadday galaanna waa la geliyaa.
Darwiish, darwiish.
Hadeer adduun oo dhan bay badda Soomaaliya ka waabisa. Wiil maanta badda loo soo tababarayo, nin Ilaahay intuumaa bad deganaa oo bad si loo galiyo, si loo quusayo, si loogu dagaalamo yaqaana, isku adeer teetal ma aha. Itoobiyana runtaa kuu sheegayaa, waatay Muqdisho soo gashay, waatuu male suuqa kaga cabaadayey: yaa hal mar iga saara, hal mar ciidankayga yaa iga saara. War adeer macaan, maanta hadday dhulkayaga tagto, nin walbo Soomaaliyeed qabiil waa iska daynayaa. Haddaanu ku dhammaananana dhulkayaga dhaafsiisan mayna, niyow shilin dhaafsan mayna, ama nin dabaqoodhiyo nin shay dhulkayga u seexayna oo loogu odhan salaaxi maayo. Etoobiya waa Etoobiya. Etoobiya niyow afkay ka nooshay, ribad dhinta geela kama geliso. Annagaa runta kuu sheegaynaa, soo maadan garan. Annagaa la derisaa, adigu deris baad la tahay, Soomaali oo dhan baa la derisa, waa la yaqaanaa afka Etoobiya ka noosha. Wixii Siyaad Barre 77 ka hor uu soo bandhigayay hubbay 2023 soo bandhigayay. Waa gantaalihii Siyaad Barre 60kii ku faanayey iyo helikobtaradii 60kii lagu faanayey bay hadda soo bandhigaysa.
Dhulbahanta intaasaan ku jeclahay dhiigga. Ku soco.
Soo maadan garanayaa. Dhulkan iyo awoyaashii baa usoo dhintay, aniga kays ahaan nin walboo Soomaaliyeedna awowgii baa u dhintay. Dhulkan adeer macaan dhibi dhiigaan u daadina, haddana waa u daadinaynaa. Maanta cunaqabatayntii waa layga qaada, waana dagaalamaynaa. Xasan Shiikhna hadduu maanta fadhiga ka kaco, hadeer dhowr iyo 20 milyan oo waddaniyuu haystaa, hubkiina cunaqabataynta waa laga qaaday. Naf iyo maal waa quulaynaa, milyan dheeraanu nahay.
Wallaahi Kaysow, Kaysow, Muqdisho oo aanan hub oolin iyagoo dabaabaadka aad aragta wataa, wallahi lagu xasuuqo.
Waa in adeer waa sheegay in adeer maanta caawa wiilka Soomaaliga aniga haddii la yidhaha dhulkaaga baa loo dagaalamayaa, akoonkayga hadday 100,000 igu jirto.